Gudoomiyaha guddiga musharaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland, Doctor Maxamed Ibraahim Shakuul, ayaa sheegay in aysan aqbali doonin qaabka loo qorsheynayo in ay u dhacdo doorashada Jubbaland. Warkaasi waxaa Nairobi kasoo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Nairobi ay ku yeesheen guddiga murashaxiinta isbedeldoonka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay kaga hadleen qaabkay u socoto doorashada la filayo inay ka dhacdo maamulka Jubbaland. Xubnahan musharaxiinta ee ku midoobay isbedeldoonka Jubbaland ayaa walaac badan waxay ka muujiyeen qaabka guddiga doorashada ay u soo xulayaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga murashaxiinta isbedeldoonka maamulka Jubbaland, Dr Maxamed Ibraahim Shakuul, ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin haddii aan wax laga bedelin jadwalka doorashada.
Imaatinkoodii hore, sida la tilmaamay, dastuurku wuxuu qabaa in lagala tashado murashaxiinta oo dabadeedna guddi la isku raacsan yahay uu madaxweynuhu ku dhawaaqo. Madaxweynuhu ku dhawaaqiduu leeyahay, laakiin wax walba from A to Z ma laha. Kadib markii lagu dhawaaqay, midooda musharaxiinta uu shiray, waxaan istusnay raggaasi maadaama ay muwaadiniin reer Jubbaland yihiin in wakhti la siiyo oo aanan ku dhawaaqin inay sharci darro yihiin, wakhti inaan siino siday u dhaqmaan aan fiirinno. Kadib waxaa soo baxday laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye barnaamijkii la yidhi halkii xildhibaanba saddex xubnood ha la keeno, oo ay ka dhawaajiyeen inay sidaa rabaan inay wax ku wadaan. Waanan u caddayna barnaamijka inaana marnaba aqbali karin. Qodobka labaad ee isna dhacay waxaa weeye waxay soo saareen jadwal aad ay caddahay in loogu talagalay inuu madaxweynaha hadda xukunka haya talada ku sii haysto. Haddaad aragtaan jadwalka, haddaan wax yar dul maro, haddaad fiiriso marka laga hadlayo soo xulista golaha baarlamaanka, waxaa la yidhi waxay bilaabanaysaa 16-ka Luuliyo ilaa 6da Ogost bay soconaysaa. Muddada intaa leeg aad bay u dheertahay in lagu soo xulo. Markaasaa haddana waxaa la yidhi waxaa la diiwaan gelinayaa musharaxiinta iyadoo golihii baarlamaanku uuna soo dhammaystirmin oo aan weli la dhaarinin ayaa rabaa murashaxiintii in la qoro. Waxaa arrinta kale ee yaab kale ka mid ah oo jadwalka ku jirta oo caqliga xataa ka weyn in la leeyahay doorashada madaxweynuhu waxay soconaysaa 7 beri. Doorashadu hal maalin bay dhacdaa, bal hal saac gudahood bay ku dhacdaa. Maxay tahay 7dan beri ee meesha lagu soo qoray? Waxaan oo dhan waxay u diyaarinaysaa maamulka hadda jooga siduu ku sii afduubi lahaa. Marka saa darteed, annagoo arrimahan fiirinayna, guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa inuu arrinkaa wax ka bedelo. Hadduu ka bedeli waayana waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa oo booska banneeyaa, li'anna kalsoonidii murashaxiinta ayuu waayey. Marka ama waxa ka bedelo jadwalka barnaamijka saddexda xubnooda waxaa ka bedelo, haddii kale soo maaha haddee hal musharax hadday u shaqaynayaan warkooda ha caddeeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa marka guddiga doorashada iyo caalamka iyo dowladda federaalka inay doorkoodii saxda ahaa inay qaataan.
Ugu dambayntii, Dr Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa waxa uu sheegay in beelaha ku shiraya magaalada Kismaayo aysan matelin iyaga, balse sida uu sheegay ay yihiin taageerayaal musharax.
Shirka la sheegay inuu Kismaayo ka dhacay oo beel beelaha ka mida oo rag badan oo anugu ku jiro ay ka soo jeedaan, rag badan oo akhyaar oo fiican baa ku jira oon ixtiraamayno, laakiin simply waa taageerayaal musharaxa. Xaq bayna u leeyihiin inay u kaambeyn gareeyaan musharaxooda. Waxaan u sheegaynaa annaga haddii nala siiyo fursad, kuwo intaa ka badan oo isbartiibada buuxiyaan keeni karnaa ee ma naloo oggolaanaya? Annagaa keenayna kuwo intaa ka badan oo isla beeshaasa. Laakiin sida uu sheegay afhayeenku, annagu waxaannu madaxnimo ka raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Qabiil gooniya wax kama rabna keligii. Dabcan qabiilka waxaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee 2da milyan iyo barkiya ka badan baan waxaan ka rabnaa inay noo codayaan xubnaha ay soo xushaan ee baarlamaanka.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.